Ergeyga gaarka ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay safarka isaga iyo wafdi hoggaaminaya ay ku yimaadeen Somaliland. James Swan oo warbaahinta la hadlay kadib safarka ku yimaadeen Somaliland ayaa sheegay in muddadii Hargeysa ku sugnaa ay la kulmeen madaxda Somaliland qaarkood iyo guddida doorashooyinka, ururada bulshada rayidka, kadibna shir la yeeshay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu gaadhnay Hargeysa, muhiimad baanu noo ahayd inaanu la kulanno madax ka mid ah dowladda, ururada bulshada rayidka iyo guddida doorashooyinka. Ka hor kulan aanu la yeelanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayuu warbaahinta u sheegay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaanu intaasi ku daray waxa uu xusay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo siday gacan uga geysan lahayd waxqabadka arrimaha la taaban karo ee khuseeya dadka reer Somaliland. James waxaa kaloo ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee wakhtigooda la cayimay. Dhammaan wadaagayaasha Somaliland waxay rajaynayaan doorashooyinkaasi, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: waxaanu rajaynaynaa in shaqada guddida doorashooyinka fududeeya inay noqoto doorasho guulaysata dhammaadka bisha May. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ammaanay hawsha hayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in dhammaan tilmaamaha ka imanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay yihiin in shaqada farsamo diyaargarowga ee doorashooyinka ay tahay mid si horumarsan u socotay iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo hawlweyn ah. Waxaanu boorinaynaa geedi socodka loo dhan yahay ee hufan, ayuu yidhi James Swan.